Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, walaalayaal qaali ah. Waxaa waaye ayaantan waa lis waaye, lisma arkin, mashquul adduunyaan galnay oo guuguuro waan galnay oo guri raadisaa la galaa. Marka ijaaritaa oo kaleeto waxaa waaye inaad guri raadisid oo guri aad, sababtoo haddaad guri lehen waxa waaye dhibaato waaye. Marka waxaa geli inta badan horta guryo waan leenahay, laakiin marka aad tahay qof madax badan oo marwo leh, inta badan qoyska ma dhex degaysid. Waxaa kuu fiican inaad dhex degtid dadka adiga goonigaagana noqotid. Marka waxaa waaye gooni haddaan noqon dhigna, marka guri maleed moogtahay. Marka waxaa waaye marka inaad samaysatid, markaas aad guri aad degtid, aad rabtid inaad markaas yeelatid. Laakiin hadda waxaa waaye gurigaan aa ujeedin, jiingadaa soo degnay, gurigi kale kasoo guurnay, waa dhismihii waxyaalaha laga bilaabaa laleeyahay. Marka insha Allah maanta waxaa rabnaa inaan shaqo qabano oo guriga hoolka qabano, god inaan qodno, dhar inaan dhaqno, aniga wiilkeyga. Marka waxaa waaye mashquulkaasaa galnay. Marka saaka waxaa nala socdo, shaqa adagaan haynaa. Maxamed waa kana badiilo haystaa, inuu ila shaqeeyo rabaa. Hayarkii god ma qodi, god ma qodi ya. Okay, guuleysaan ku leeyahay brother, shaqo wacan. Waa ujeediin saaka xitaa dharaa la dhaqaa, dhar dhaqitaan waa la galaa, howl badanaa la qabaa. Marka waatana asxaabta inaa la socda, biyaan ku shubeynaa hadda xayr, kadibna oomi dharkaan ku shubeynaa. Godkaan hadda godaan sii qodaynaa, god qodwaan sii gelinaa. Okay asxaabta, midka ujeediin waxaa waaye god waa lahaa, waa la qodaa, qashinkaa lagu shubaa. Qofka yaqaano waa yaqaan, laakiin qofkaan ka siinin aan rabaa inaan fahansiiyo. Waa iska qodaysaa, markaa qodid qodid kabacdi qashin wixii ku yaalan aa ku shubanay. Daartid waa mid waxaa qodanaysaa oo ilaa Mudug oo waxaa ku shubanaysa. Daartid mid waxaa qodaysa markii emergency oo kugu danaysa. Marka aniga Maxamed aa qodayna saaka. Okay, nala socda Maxamed kale. Kan waxaa waaye waxuu nagu noqday god faalsoo noqday. Ilaa markaa qodays meel walbaa qoday, laakiin kan faalsoo noqday. Kan kalaan bilaabeyna. Saaxiibayaal, xaggaa godka qodayna, godkaas kale fashil oo naga noqday. Waxaa rabnaa kan kale inaan qodno, sababtaa godka markii la qodaa waxaa waaye Soomaali inta badan guryaha dhan wada godaa laga qodaa. Marka waxaa laga yaabaa waa iska baroobeyn, haddii wax ku jiro waa wadi, haddii wax ku jirin waa wadi, laakiin haddii wax ku jiro waa dabooli, waa ka tegay, mid kale qodanay. Kana hadda qoda rabnaa, insha Allah nala socdo. Dhardhaquul waan sugoyaa, kasaalada biyo nagu socoto. Dharkaasna waa la dhaqaa, hawshana waa labadaa, hawsha dhan guriga waaye. Mardhow soo degno. Marka waxaa waaye insha Allah guri weyn oo dabaqaan degana, laakiin waa kusii meel gaaraynaa. Marka nala soco, qabta arkaadina.
Okay, waa dhammeene, qashinkaa lagu shubaa halaa dhidiga socda ujeediin. Malarkuya waxaa waaye godka saan waaye aa aragteen Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, reer Samro Muqdisho loo qotaa inta badan godadka waa la qotaa. Hadda kan waa dhammeene, dharkaan sii aadinaa. Marka dharkaan dhaqeynaa, warwareynaa, godka waa kudey, dharkaan aadaan. Okay saaxiibayaal, waa aragteen, dharka waa dhameeyey, waa warwaray. Wili dharaa ma dhameynaan dhe, wili dharaa dhiman, dharka waa socdaa, laakiin shaqada waa wadaa. Waxaa waa marka laasan soo duuba, alaha kala soo duuba haddii la dhaho gabalkaa dhacay, ma fahmino, hool ma dhowa. Marka waxaa waaye saakii ee howsha guriga qabanaynay, godaa la qodaa, qashin wasaqdiyaa la iska asturaayey, dharkiyaa la dhaqaay, gurigiyaa la dee laxaaqaa la nadiifinayay, wixii oo dhan aa wadnay. Marka waxaan leeyahay asxaabta waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay insha Allah ayaantan waa iska mashquulsaneen, howlo kaleeto, guuguuro iyo waxaasaa ku mashquulsaneen, saas ayaantan naloo waaya insha Allah. Laakiin waa soo laabanay, jawiga waa noo degay, waa deganaan leenahay. Marka insha Allah tan iyo kulanto dambe, muuqaal kale soo xigo insha Allah, nala socda.